Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii waxyaaba waqtigan jiray baanu soo qaadan doona ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta kala iibsigu ciyaarto waanu soo qaadan doonaa. Kadib Messi markuu todobaadkan u gaaray bulisyoonkii fantastiga ahaa, waar waa kii boqorka bulisyoonkuma, Messi mase Cristiano Ronaldo? Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha Talyaaniga oo afarta sare sanadkan aad la isugu baaba'ayay, Ingiriiskanu soo qaadan doono xaaladda Champions League iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale. Subscribe noo saar asxaab channel kula soo halku ugu jiray, share tilaagtan isku diri kara asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaara asxaabta wuxuu yaro ciyaaruhu waan wax ka siinaynaa kamaldaari waqtigan uu jira. Runtii Talyaanigu waxaa aad loogu wada hambaleynaya Inter Milan oo Serie A sanadka ku guuleysatay. Runtii Antonio Conte waa nin raga, meeshuu tago, xataa hadduu tago koox zeer ahayd baryahan meelaan koobka laga qaadin, bal ha looga waco Antoni. Haddaad hayso koox baryahan koob la-aan haysata, war Antonio yeer ya. Haddaad haysato koox mataqana ayaanta horyaalka dhib ku noqday, Antonio Conte u yeerta. Hadda xujulay dhiibaa bicnaa, markaasaa loo leeyahay arma joogtido Manchester ba ha u wacata baad leedihi miya, mise Arsenal loo wacaad leedihiin? Maya, Antonio hawsha isagaa qaban karaya. U fiirso 2010-kii 11-kii Juventus horyaalka Serie A aan qaadayn oo ku dhamaysatay kaalinta toddobaad. 2010-kii 11-kii ku dhamaysatay kaalinta toddobaad ayaa Antonio Conte tababar looga dhigay. Berigaasuna ciyaaryahanimo ka fariistay ka war yaa, waana tababarnimadiisa ugu horreysay weeyahay. Toddobaadii ku dhamaysteen cajuusta 2011-kii Antonio loo dhiibay tababarnimada kooxda. 2011-12-diina Juventus wuxuu qaaday Serie A. Antonio ha loo wacdo ciday, Antonio unbaad u baahantiin aad u wacataan si aad mataqaana u guulaysataan. Waayahay, 2005-tii 16-dii Chelsea oo zere ah oo yaaban oo kaalinta 10aad horyaalka ku dhamaystay ayaa Antonio Conte loo wacay. Waxaa la yihi, "Antonio, dadkan koob ma qaadanay qabaani, yacni dadkan gandhay taagtaagayaan 10aad niman ku dhamaystay weeyaan, wax lagama shansanaye. Antonio gedan cimaamad." Abramovich baa u yeeray 2005-tii markii 16-dii markay Chelsea ku dhamaystay booska 10aad, Conte baa xilka la wareegay. Isla 2016-dii 17-diina kooxda horyaal uu qaaday. Hadduu yimaado horuu ka qaadaya isaga. 2006-17-dii hore ayuu ka qaaday Premier League. Inter baa loo wacay, waxaa la war Inter weeyaan waa baaba'day, Serie A ayaantan ma qaadin, Mourinho ayaa ugu dambeeyay 2009-kii 10-kii. Kooxda cumad baa liga Antonio Conte. 2008-19-kii Inter waxay ku dhamaysteen booska afraad bay ku dhamaysteen. Conte baa kooxda la wareegay 2020. Lukaku wuxuu durba u qaaday Inter Serie A, wuxuuna soo afjaray 9 sano oo ay horyaalkan xoog haystay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Antonio ha loo yeerayaa ilaahay ninkii meesha horyaal laga kari laayahay, Antonio Conte ha looga wacdo. Antonio bis baa waxaa samayn karaya ya shidayahna dadka qaarna ninka wax qaban kara, dad wax laga qaban kari waa jira walaalayaal qasra looga cil. Laakiin ar Inter, ar Inter dadka waa ceentaan. War Inter oo zere ahayd ah horyaal loo qaaday ka war, oo Lukaku iyo Darmian lagu jacburo, Darmian hore lagu qaaday, Ashley Young ah horyaal lagu qaaday. Marka xataa maxaa diidayiin haddii Arsenal lagu horyaal u qaadi karo, xataa Manchester United horyaal u qaadi karo, Tony Ferguson inuu horyaal u qaadan iyo ciidaha kale beren waxa qaadin haddii lagu xataa u qaadi karaa. Haddaad Inter wax ku qaaday, Inter ba ku qaaday odow, cid kasta wuxuu qaban karaya. Waa kayo taageerayaal kumanaana kun oo taageerayaal baana ku dhuftay magaalooyinka wadamada Holland iyo Italy, Milan iyo taageerayaasha Inter Milan iyo Ajax baana dabaaldegii ugu weynaa ku dhuftay oo kadib horyaalada ugu dabaaldegayeen. Waa ka isu soo baxay jamaahiirta. Ajax waxay ku guuleystay horyaalkeedii 35aad oo dadkoodii waa la celin kari waayey, dabaaldeg bay ku dhufteen. Waliba Inter waxay ku guuleystay horyaalkeedii 19aad oo Serie A iyo iyana dabaaldeg bay ku dhufteen. Magaalada marka Milan iyo Ajax waxaa lagu leeyahay waxaa ka dhacay dabaaldeg waaweyn, iyadoo dadka ay iska ilaawin xataa jiritaanka COVID-19 ku. Marka cidihii waa dabaaldegayaan. Weliba ninka la yidhaahdo Antonio Conte wuxuu horyaal ku xoreeyey uu ku qaaday mataqaanaa ciyaaryahano Manchester iska soo nacday sida Lukaku oo kale oo yidhahdeen waar wax matalayo, ciyaaryahan la soo diiday, la caayay, caayan baa Inter ay soo qaadatay, kadib horyaal baa lagu qaaday. Bal fiiri, waa ka Lukaku maanta noqday ninkii weynaa xilli ciyaareedkan gool badan fardhiyey, waa ninka ugu muhiimsanaa horyaalka inay ku guuleystaan weeyaan ninkii sanadkan runtii. Marka Lukaku ayaa sanadkan Inter ka saaciiday horyaalkii ugu horeysay tan iyo sanadii 2010-kii ee Inter ay ku guuleysanayaan. Waa kayo Conte ayaa kooxdu wax badan u qabtay runtii, oo kooxda isagana Ingiriiska ka yimaaday. Eriksen iyo Balaya meesha la keenay, Young xataa waa la keenay, Darmian waa la keenay, Sanchez waa la keenay. War adi wixii jacbur oo dhan intuu lagu soo jacbursaday ayaa Lukaku waxaa partner looga dhigay weerarka ninka lagu magacaabo maxaa la yidhahday, Lautaro Martinez. Kadibna Inter waxay noqotay kooxdii naban caadi, laakiin ku dar maskaxda Antonio Conte. Marka Inter inaba caadi maan, xataa Lukaku ayaa garaacaya ninkii Ibrahimovic ahaa. Magaalada Milan way dhuumanaysaa iyo way isqaranaysaa maradaa ka dhacday Milan anoo yalbaa ku xiraysa, maxaa yeelay Inter baa ku garaacday Serie A. Waray horyaal iyagu ay waqti dheer hogaaminayeen ayaa laga dulqaaday. Marka Milan iyo iska xanuunsan baryaha madaxa xanuunaya ayaa Lukakuna uu garaacay Ibrahimovic. Wuxuu leeyahay boqorka dhabtu waa ka horyaal ku qaaday. Maalinleedu waxaa lagu murmay magaalada Milan boqorkeedu waa Ibrahimovic ama Lukaku waa lagu murmay, waa Ibrahimovic maya Lukaku waa lagu murmay, labadu way isdagaaleen, xataa madaxa isgeliyeen. Hadda boggiis wuxuu kusoo qoray yaa hadda magaalada Milan boqorkeedu waa sax, boqorkeedu adeegsada xataa Wuxuu leeyahay hadda magaalada Milan boqorkeedu waxa uu leeyahay waa Romelu Lukaku buu leeyahay. Boqorka magaalada Milan waa aniga buu leeyahay. No Ibrahimovic buu leeyahay, micnaha Ibrahimovic buu garaacayaa, idinkaa laidinka qaaday horyaalka u dulqaata still. Laakiin sanad ciyaareedkan waxaa isha lagu hayaa dhanka iyo Serie A. Sanadkan 4 sano cid ku dhumaysan lahayd ma la isku hayo sanadka kan booskooda kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin waxaa la isku hayaa booska labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad oo ay ku kala jiraan Atalanta labaad ku jirta, saddexaad Juve ku jirta, Milan afraad ku jirta iyo Napoli shanaad ku jirta. Waxaana Napoli leedahay 67 dhibcood, Milan 69 dhibcood, Juventus 69 dhibcood, 69na waxaa iskale Atalanta. Still afar ciyaarood baa Serie A harsan. Afartan ciyaarood soo aadan kooxo badan baa ooyi doona. Ilaahayow yaan arki Milan iyo khamiisleydu joogta mar kale yaaqay, ceeb caleyg weeyaan. Baronigu cadaalad buu u baahan yahay. Baroniga ma garanayo arcidaa Milan waaye, maskiin waaye. 17 isbuuciga horyaalka soo hogaaminayay horyaalka hadan laga qaaday ee xataa Champions League cumar xataa ma garanayo. Baronigan waxaan u malaynaa Milanti oo haddana Europa League lagu arkaa u malayn doonaa, maxaa yeelay nimankan Atalanta waana loo dhawaan karin. Juventusna waa inay dagaalamaan, xataa Milan Juventus baana ciyaar isbuuca soo socda. Napoli qudhooda waa niman khatar badan kolley. Marka afar kulan baa harsan, waan arki doonaa afartan cidda sanadkan saddex ka mid ah inay Champions League soo aadi doonto in kale waan arki doonaa. Inter banaankeeda joogtaayo, marka runtii waana jiri doonaa. Sidaas oo kale Ingiriiskuna aad baa laysku haya. Tottenham markii uu Mourinho ka tagay Spurs aad buu khatar banaadnaatay oo aad buu u fiicnaatay runtii, oo weliba runtii Leicester City iyo Chelsea saddexaad iyo afraad inay xaqiisanay umalaynaysaa, laakiin Liverpool iyo Tottenham iyo West Ham iyo Everton waxay rabaan inay mataqaana afarta sare ka qayb kasoo noqdaan bay doonayaan ilaa iyo dhamaadka. Labada Manchester la isku hayo booskooda Champions League, balse kooxahan kale ayaa isha lagu wada haya. Leicester oo kale waxa u dhiman, Leicester oo kale hadda waxay ku jirtaa booska saddexaad bay ku jirtaa. Waxa uu harsan Newcastle, Manchester United, Chelsea, Tottenham. Afar ciyaar ba u harsan. Wallahi ilmahan ama meesha maradu kaga dhici doontaaba. Chelsea kale afraad ay ku jirtaa. Waxa u dhiman kooxaha kubadda cagta Man City, Arsenal, Leicester iyo Aston Villa, iyaga xataa jibaala u yaala wale. Tottenham kale shanaad bay ku jirtaa. Waxa u harsan kooxaha kubadda cagta Leeds, Wolves, Aston Villa iyo Leicester. Wala inuu balaaya u sugaysa. West Ham xataa sanadkan horyaalan Champions League bay kuleen. Waraa Champions League waad ciyaarta ka daysaa niman yahow. Waraa dadkii weynaa, gaaladii weyneeda ku wararsa Champions League 40 talaada la ciyaarayay, maxaa rabtiin? Maxaa leedahay West Ham ya iyana waxaa u dhiman kooxaha Burnley, Everton, Brighton, West Brom iyo Southampton. Xataa Liverpool waa ka toddobaad bay joogtaa iyana ku dhowdu todoba. Liverpool waxaa u harsan Southampton, West Brom, Burnley, Crystal Palace, United. Ar waxaas bulkeet weyn cidi hadad wax kiis hadad mataqaana garaaci weysaan ku Everton sidaad ku jirta guryaha ay ku leedahay oo ayaa hay ku leedahay. West Ham, Aston Villa, Sheffield, Wolves, Man City baa iyana u harsan runtii. Intaasna waa taa kadib markii xalay dhaliyay Lionel uu dhaliyay Messi Brazilkii fantastic ahaa. Odagu Brazilku penalty buu u yahay. Haddaba imise bay kala marayaan dhanka frikiga Messi iyo Ronaldo? Messi waxa uu haystaa hadda dhanka frikiga waayihiisa xul iyo koox. Messi 56 free kick ayuu maraya, 56 position uu dhaliyay Messi, halka Ronaldo uu dhaliyay 57 position. Marka Ronaldo hal position bis buu dheeryahay Messi. Marka Ronaldo waa lasoo hayaa. Ronaldo Ibrahim position uma dhaliyo, yacni wuu ku dhibaatooday, wax ka badan 60 isku day buu sameeyey ilaa hadda position uu dhaliyay cajuusta. Marka Ronaldo waxaa leeyahay hal position baa loo soo jirsaday. Marka boqorka free kick-ga Ronaldo halku hogaaminaya. Messi 56 free kick ayuu dhaliyay, Ronaldo wuxuu dhaliyay 57. Xulalka wuxuu kala leeyahay Ronaldo xulkiisa wuxuu dhaliyay 10 free kick, halka Messi xulkiisa wuxuu dhaliyay 6 free kick. Messi wuxuu Barca u dhaliyay 50 free kick, halka Ronaldo kooxiisa dhaliyay 47 free kick. Isku dar 57 free kick ayuu haystaa Ronaldo, kaluna 56 buu haystaa. Marka Messi hal free kick baa la dheeriyay. Waxaase kaa yaabinaya oo yaab kugu dilaya mataqaana 2011-kii maxaa dhacay? 2011-kii mataqaana Messi saddex position bis buu dhali waayihiisa. Fiiriya sanadii 2000 marka la joogay maxaa dhacay? Messi 2000 wuxuu haystay keliya saddex free kick buu dhaliyay, saddex position bis buu dhaliyay, halka Ronaldo berigaas uu haystay 22 position uu dhaliyay Manchester Real Madrid. Ka war, waa 2001-kii. Ronaldo wuxuu haystay 22 position, kanna wuxuu haystay keliya saddex position. Ya haddana waxaa la kala maraya, u fiirso, 57 iyo 56 baa la kala maraya. Macnuhu waxa weeyaan Ronaldo waayadan dab waa jiif ah, saas baa lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan waa rikoor dheer u dhexeeya, 22 Ronaldo maray 2001 position, kan 73 buu maraya runtii. Marka waa kayo xataa Ronaldo maan dhalin wax positiona, yacni tan iyo xilli ciyaareedka 2007-8-dii wax kooxuhiisa wax position uma dhalin tan iyo 2007-8-dii. Marka waa kaa free kick hal Ronaldo ayaa hal leh. Pep Guardiola waa hadlay, wuxuu leeyahay ku jirnaaye oo talaada baan ku jirnaaye ciyaarta caawa Champions markay ciyaarayaan Man City iyo nimanka la yiraahdo Paris Germany. Guardiola wuxuu leeyahay runtii xaaladdu way nagu adkaan kartaa buu leeyahay, inaan dhibaatoona waa laga yaab buu leeyahay, ciyaartan ciyaar adag bay nagu noqon kartaa. Guardiola wuxuu ka u digaya wiilashiis, wuxuu leeyahay yaa isdi is adkeeya. Waxaana Guardiola hadalkiisa ku daray, wuxuu leeyahay tani waa fursad weyn oo aanan lumin karin inaan final tagno oo marka ugu horeysa final aan tagno waa fursad ay tahay inaan ka faa'iidaysano buu leeyahay. Balse Guardiola wuxuu xaqiray in PSG ay dhibaatoyn doonto kooxdiisa. Wuxuu leeyahay PSG aan arkay inaan dhibaatoyn doonto ayaan malaynayaa buu leeyahay runtiiyo. Midda kale Guardiola wuxuu ka digay inaysan macquul ahayn Man City inay soo bandhigto wixii 40 daqiiqa kusoo bandhigtay qaybta labaad ciyaarta maalin, ma kusoo bandhigi karin 90 daqiiqa ciyaarta, macquul ma ahna buu leeyahay.
Bandhigii aan samaynay qaybtii labaad ciyaartii Paris Saint Germain maalin dhaweyd, 4 5 daqiiqo ugu dambeysaan ku badan inuu leeyahay, ma malayn karo inaan sidaas oo kale samayn karo, leeyahay, 90 daqiiqo soo aadan ee ciyaarta caawa leeyahay. Yani wuxuu leeyahay waxaan maalin samayn inaan caawa samayn karno ma malaynaya buu leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola runtii aad buu uga cabsanaya, wuxuuna dareemayaa kuwan inay balaayo la imaan karayaan. Waxaanu sheegay in PSG haysto ciyaaryahano aada u fiican oo runtii aada u khatar badan, markaana ay sidii hore si ka daran isu soo diyaariyeen. Midda kale wuxuu leeyahay waxay haystaan tababare aada u xariif bay haystaan, kaasoo xataa yaa samayn kara waxaan anigu ma filay. Marka Guardiola wuxuu leeyahay wiilashiisa final baanu joognaa, ayaan u soconnaa, waa inaan ka tahay fursadaad ka faa'iidaysnaa. Laakiin wuxuu qiray in kooxdiisa dheeldheel aynu ku tegin finalkayo dhibaato ay kala kulmi doonto Paris Germany. Midda kale wuxuu leeyahay bandhigii habeenka aan soo bandhignay 90 daqiiqa aan kusoo bandhigi karno malaynay ma malaynayo, yacni intii ay noo toos habeen dhawey 4 5 daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta waxaanu ku samaynay ma malayn uu habeenkan inaan wada samayn doono buu leeyahay ninka kaa. Laakiin ciyaartoyga lagu magacaabo John Stones ayaa aaminsan in Man City ku kalsoon yihiin inay gaari doonaan finalka ciyaaraha. Waan ku kalsoona buu leeyahay inaan gaari doono caawa finalka ciyaaraha Champions League, maxay dhibtii wax badan sanado badan ceebta nagu soo dhacday darteed ayaanu casharka barana buu leeyahay. Midda kale, Mbappe ujeedaa waa kan kooxdii lasoo safrayo magaalada Manchester gimaanta usoo safrayay uu ku jiray, inkastoo 100% ninkan fit ahayn, laakiin liisku lasoo safray waan lagu soo daray, inuu ciyaari kara baa loo malaynaya runtiio. Marka waa kaa ninkii Mbappe ahaa. Halka Mario Götze uu leeyahay riyadeedu waxay tahay maalin ka garab ciyaaro Barca, ka garab ciyaaro ninka Lionel Messi la yiraahdo. Hadda ninkan baryahan uu galab galab iska noqday, mar baa laacib uu ahaa, PSV Eindhoven buu ku dambeeya. Weliba xilli ciyaareedka kan shan gool buu dhaliyay, waxaanu caawiyey shan gool kale wuu caawiyey. Eindhoven buu ku dambeeya. Wuxuu leeyahay waxaan jeclahay uu leeyahay Messi kala garab ciyaaro uu leeyahay Champions League. Waar ma ninkaad marada ka ridaye habeenka odagu koob adduun iska qaadi lahaad meel ugu soo baxday? Waa ninkii Jarmalka intuu soo galay habeenkii Messi xulkiisa gool ka dhali weeyaan. Odagu hadduu maanta koob la'aan baxo, dadkii bixiy adaa kamid ah, World Cup ayuu odagu qaadi lahaa, ninkii gafiyi baa tahay. Marka wuxuu leeyahay odagu inaan intaan ciyaaru ka fariiso waxaan jeclaan lahaa uu leeyahay inaan odagu kala garab ciyaaro Barcelona Champions League u ciyaaro. Midda kale, Roy Keane wuxuu u digayaa Man United, wuxuu leeyahay Edinson Cavani xagga dambe laguma qaadi karaye, niman iyo waryahano fiican doonta. Wuxuu ugu baaqi inay soo qaataan Keane ama ninka la yihahdo Grealish. Wuxuu leeyahay ma malaynayo Cavani horyaal lagu qaadi, yani Champions League lagu qaadi kariyo, horyaal lagu qaadi karo leeyahay. Yani dadka ayaa qaba in Cavani heshiiska laga siixo, kooxda lagu celiyo, laakiin Roy Keane ma aaminsan. Wuxuu leeyahay Cavani ma ahane, weeryahana fiican oo shidan kaysta buu leeyahay. Haddaba Manchester ragga ay doondoonaysa waxaa kamid ah Grealish iyo Jadon Sancho. Keebaa labadooda fiican da ahaan? Balse waa sihe Grealish wuxuu jiraa 25 sano, kan wuxuu jiraa 21 sano. Grealish 22 buu ciyaaray xilli ciyaareedkan, kan saddex kulan buu ciyaaray waa xilli ciyaareedkan. Grealish lix buu dhaliyay, kan lix buu dhaliyay runtii. Grealish 10 buu caawiyey, kanna sagaal buu caawiyey runtii. Kulgulaashaha ka 16 gool buu kugu leeyahay Grealish, kanna 15 gool buu kugu leeyahay runtii. Waa laba nin oo kala dhicin labada nin. Marka Manchester ba isha ku hayso. Asxaabtay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.